Midda kale waxay waddankeena Soomaaliya muddo dheer ayuu dhibaato ka jiraa, xal ayuu u baahan yahay. Xalkiisu waa halkee? Waa wax yar oo sahlan oo fudud. Xadiid waxaan soo qaadanay arbiciinka ilmaha yare ee dugsi qur-aanka dhigta, atarbiya alislaamiya iyo taxfiid alqur-aanka iyo markii loo dhigaayo muxaadarooyinka loo jeedinaayo, macalinka dugsi qur-aanka meelaha asaasiyaadka uga bilaaba waxaa ka mid ah ardayda wuxuu dha arbiciin la imaada aan idiin akhriya 40-ka xadiis, inama alacmaalu binniyaat, xadiiska ka bilaabanaya. Arbiciinkaas waa loo akhriyaa dadka waaweyna, ama masaajidka lagu akhriyo ka dhegaysteen, ama inta badan waa un la arkay kitaabka arbiciinka ah, 40-ka xadiis ee mukhtasarka ah. Waxaa ku jira xadiis dhahaya laa darara walaa diraara. Nabiga sal ly slam jawaamiculkelim baa la siiyeyo, waa war yaroo kooban, mushkilo oo dhan asagaa wuu xalinayaa. Laa darara walaa diraara, qof aan xifdin karin maba jira. Marka waxaan rabaa maseejkeenna inaan isla fahmno nusuustan aan akhrinayno, inaan lafdi ahaan u akhrino keliya inaguma fillee, inaan dabaqno oon hirgelinnana waa loo baahan yahay. Marka laa darara maxaa waaye? Laa darara macnaha waxaa dhib ma jiro, macnaheed waxaa qofowna qof kale ha dhibin. Haddii Soomaali oo dhan ila mogta, waa Soomaali o dhan la isku dardaray, waa ruux ruux lagu daray moogta. Ruux kasta hadduu xadiiskaas la qaato oo la yidhahdo Soomaali o muslinow, haye xadiiskan soo nabiga ma jeclid? Haa, laa darara, qofna ha dhibin aa lagu dhahay adiga, oo uu yidhahdo haye waa liigu ogyahay inaanu qofna dhibin. Hadduu qof walba go'aankaas qaato, dhibaatadayna haysaay habeenkii markaan seexanno cirka ma dhagxaan inooga soo daadataa? Horta weli xaafadaha ay dhagxaan kusoo daateen yaa arkay? Oo le mushkilada Soomaaliyeed waxaa la garan laaya meel ay ka socoto, xaafadba habeen baa dhagxaan lagu soo daadiyaa. Ma jirto, dhagxaan ma soo daataan. Haye foolkaan maa kaca? Saan isaga joogno dhulka miyaa iska soo booda foolkaan oo ah dab ayaa meeshaan ka kacay oo dhulkii ayaa qarxay miyaa jira? Maya. Soo wax dadku ay samaynayaan un maaha waxa inagu dhacaaya. Dadkii samayn lahaa waa ruux ruux lagu daray. Ruux walba haddii la yidhahdo xadiiskan qaado oo laa darara, dhib ma jiro, haye waaya dhib ma jiro. Walaa diraarana muxuu yahay? Walaa diraara macnaheedu wuxuu yahay dhib ma jiro soo iskuma ogeyn. Haa, dadku isku mid ma aha, mid unbaa wax ka soo fakanaayaan, asagoo la isku ogaa inaan la isdhibin aa midaa ku dhibaaya haddana. Haye wixii wayba dhaceen, dhibkii wuu dhacay, maxaan samaynaa? Laa diraara, dhibkii dhib ka badan ha ugu bedelin. Haddii dhib dhacay, dhibka dhib ka daran yaan lagu bedelin. Hadda waddankeena ka soo qaad tusaalaan, dagaalaa dhacaaya, hal ruuxaa la dilaa tusaale ahaan. Marka hal qof qabiil laga dilo, qabiilkii way xanaaqaayaan, waxay leeyihiin waa inaan soo aarsanno. Haye hadda maxaa dhintay? Hal qofaa dhintay. Markii lasoo aarsanaayana meeqa hadda nool nool oo kaas ka daba tegi doonta? Haddii aan la qabanin markaas oo aan la xisaabtamin oo qolada wax dishayna ilaa dhibka iyagaa geystay ayna xal keenin oo ayna dhihin ruuxii wax dilay ayaa la dilayaa waana idiin keenaynaaye qaraabay raalli ahaada, oo ay qaatilkii intay gadaal marsadaan ay dhahaan haye soo socda idinkana waxaad naga heshaana leedihiin. Maxaa dhacaaya marka? Kuwo hor leh oo noolnoolaa ayaa dhidhiman doona. Haye waa la isdagaalay, dagaal markuu dhacay kadib waa la isu imaaday, haye meeqaa dhimatay? Marka dambaa la iswaraysanaya, dhinacanna waxaa ka dhintay 15, dhinacanna waxaa ka dhintay 17. Meeqay isku yihin? Isku dar waa 32 qof. 32 qof marka hore meeqay ahayd? Hal qofuu ahaa. Isku dar kiina kusoo dar 33. 33 haddana la kala qaybinaya, waxaa leeyahay idinka imbaysa idinku aadan, waxaa ku aadan 14 tusaale ahaan, kuwana waxaa waaye 18 xaggaasay la waxaa la samaynaya marka in waa la kala jaraa marka 13 iyo 13 isu goo aa laleeyahay. Meeqa marka 13 13 marka la isu gooyo 26 qof diyo male kuwaas, 26 qof waa la isu gooyey. Maxaa soo haray marka? Saddexdii qof ee dheeriga ah qoladii lagu yeeshay waxaa leeyahay saddex qof aa laidinku leeyahay. Saddex qof see lagu leeyahay? 17 lagu leeyahay, inta kale waa la isu jaray. Maxaa xisaab miyaa marka? Bug iyo qalin miyaa? Soo naf bini aadan ma ah. Marka waxay nagu dhacay waxay tahay xadiiskii ah laa darara, dhib yaan la geysanin, haddii la geysto ay dhacdana walaa diraara, dhib ka daran yaan lagu xallinin, ma aynan yeelin. Dhibkiina waan geysanay, xalintiisiina dhibaato ka daran ayaan ku sii xallinay, kadibna gacmahan kor u taagaynaa, ilaahu dhibka naga qaad rabbiyow. See dhib lagaaga qaada? Adaaba isku haysa dhibke. Dhibka waxaa lagaaga qaadi lahaa haddaad adugu asbaabtii la imaato. Mid kale waxaad ogaataan, dadku labay u kala baxaan. Kuwa waxaa leedaha almuslixiin, kuwa wanaagdoon ah, iyo kuwa waxaa jira la yidhahdo almufsiduun, kuwa oo fasaadkaba ka helaba oo maalinkay isku dhacdaba maalinkaasay yugeelooda caano badiyaa.
Odayga waxaa laga sheegay intii waxoogaa lacag keen la yidhi, yaa wuxuu yidhi: "Maxaa xaggeen lacag ka keeni baryahan? Innaguna wax maynan dilin, innagana nalagama dilin, xaggeen lacag ka keena aniga?" Wuxuuba wax ka helaaba markii ama wax laga dilo ama asaga ay wax dilaan, u kala dabqaadistaas iyo wax raadintaasaa biilkiisa uu ka soo dhexsadaa. Marka haddii aan waxbaba ayna dhicin, waxba meesha uguma jiro. Marka laa darara walaa diraara intii meel iska dhigay, yaa waxaa lagu heshiiyey ha la wado dhibka xagga ha ka socdo, ka kalena ha sii la laabalaabo waaga. Marka dib ma isugu noqonaayo. Bal xadiidkaas qof walbow aduma isku dabaqi kartaa, bal inta kale ii kaadiye inaad adigu dadka nabadgeliso bas. Muslixiintu maxay sameeyaan marka? Muslixiintu waxay sameeyaan hadday dhibaato dhacdo, Soomaalida way yaqaanaan, waxay dadka akhyaarta ah nabadday ka taliyaan. Imaam la yidhahdo Abulacla Almawduudi wuxuu dhihi jiray: bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka meesha ay ka bilaabaan, waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay kusoo dhammayn doonaan. Markay dhibaato saan oo kale dhacdo, qof hal qof la dilo, muslixiintu waxay ka bilaabayaan halkaas qofna aan ka dhaqanno, si laga yeeli lahaa aan tala ka keenno, heshiis ha laga galo, diyadii ha la iska bixiyo, ha la heshiiyo, halkaasay ka bilaabay. Thawriyiintuna waxay dhahayaan: maya, ilaa annagana aan wax ka dilno ma joogayso. Waa la isku duulduuli, waa la isku duulduuli. Markii la isdhammeeye kadib waxaa leeyahay: haye, maxaan samaynaa? Halo geed ha lasoo wada hoos fadhiisto. Markii lasoo hoos fadhiista waxaa leeyahay aan heshiino. Goormaa la heshiinayaa? Waa markay dad badan ay dhinteen. Ayadoo dad badan ayna dhimaninba waxaa laga lahaa: war ma heshiinaa, say tahay. Marka bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka meesha ay ka bilaabaan, yaa nihaayatu thawriyiin ayay ku dhammeeyaan kuwa oo xanaaqsan. Marka kuwa thawriyiinta aan ha isdejiyeen, ha yidhahdeen maslaxada intay fiiriyaan, axaadiistan ha akhristeen: laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, dhib dhib lagu gudana oo dhibkii ka badan lagu gudana ma jirto. Marka fariinta ama message-ka aan qaadanayna wuxuu yahay, bal qof walba oo adigu dadka ha dhibin, hadday dhib uu ku gaarana in la iska sabraa fiican. Haddaadan sabraynin, cala alaqal bal intii ku gaartay in la egun ku jooji. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh, waxaa la yidhi bimili, wax la eg. Laakiin innaga bimili mayno ah meeshaan, lan wixii lama kala soocayo, moogtahay? Qofkii qof dilo lama dilaaya, wixii la soo gaaraa la dilaaya, isku rafaadkaasa ka dhacaya. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahuma fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Samaawaadkii dhulka waxaan ku abuurnay 6 maalmood, namana taabanin wax daal ah, nama taabanin wax daal adaas. Waxay jawaab u tahay, waxay yidhahdeen Yahuuddu, markii la bilaabayay samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulka abuuritaankiisa, Ilaahay wuxuu bilaabay maalin Axad ah, 6 maalmoodna wuu ku abuuray, oo fii sittati ayaamkaas waan isku waafaqsannahay. Lixdii maalmood marka waxay axad ayay ka bilaabanaysay. 6 maalmood markii Axad laga bilaabo, waxay dhaheen Jimco ayay ku eg tahay, oo Axad ilaa Jimco waa 6 maalmood. Maalinta ku xigta ee Sabtida ah, waxay dhaheen galabta Jimcada markii la soo gaaray waa la dhameeyey samaawaadka ee dhulka abuuritaankooda, Ilaahay wuu dhameeyey. Markaasaa intuu daalay, maadaama uu 6 maalmood shaqo ku jiray, yuu gadaal gadaal carshiga isugu tuuray isagoo daalan. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Yacni Ilaahayba waxay leeyihin wuu daalayoo carshiga ayuu dabardhabar isugu tuuray. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waan abuurnay samaawaadka iyo inta u dhaxaysa 6 maalmood waan ku abuurnay, wamaa masanaa min luquub, wax daala oo na taabtayna ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay markuu wax abuuraayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu Ilaahay doono ahaw ayuu dhahayaa, wuuna ahaanayaa. Lixda maalmood innagaa waxaa layna baraayey sida aan wax u qabsanayno inaan si tartiib ah oo tadriiji ah, tartiib tartiib ah aan howlaheenna u qabsanno. Ma ogiye Ilaahay inuu 6 maalmood u baahan yahay oo maalinba qayb uu ka samaynaayo, oo qaybtaas intii maalintaas ay ku dhammaan weyso shaqo kaloo sii harsan maalinta labaad looga sii baahan yahay. Arrintu saas ma ah. Marka mushkiladeenna see u xalisanto, aan axaadiista akhrisanno. Xadiiskaas ayuuna maanta inoo ahaa khudbada qaybtii labaad ahayd, laa darara walaa diraar. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo ummaddeena, Ilahay isu soo dumo qalbigeeda, dhibaatada in haysatana Allah inaga qaado. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Makriga iyo shirqoolka iyo keydka loo maleegaayo Ilahay dadka u maleegaya dib ha ugu celiyo. Ummaddaas shacbiga reer Falastiin ee mu'aamarada loo soo degay, Ilaahay sanadkan heshiiskii kama dambaysta lagu kala diri lahaa ayaa la soo gaarayna. Arrintaas Ilaahay ma dhihina, kuwa ayaa yidhi. Ilaahayga awoodda badnaa awooddiisa Ilahay kaga qabto. Innagana ummadeenna Soomaaliyeed ee ayadan dhibaatooyin badan ay haystaan, Ilahay dhibaatada inaga qaado. Diinta islaamka Allaha xoojiyo, in muslimiinta Allah isu soo dumo, muslimiinta Allaha mideeyo, qalbigooda jacayl iyo walaaltinimo Allaha isu geliyo, diinta Ilaahay kor Allaha ka yeelo, xaqa Allaha xoojiyo, baatilkan Allah inaga qabto. Wasala allahuma calaa sayidina Moxamed.